Isaaq igama haysto Ceerigaabo. Ceerigaabo Dhulbahantaa iga haysta, walaalo. Puntland igama haysate, lagama haysteen. Hadduu Isaaq iga haysan lahaa, wallahi habe laga haysan. Dhulbahantaa iga haysta aniga Ceerigaabo. Arrintaa laisugu sheego, waryaa.
Ninka iidooree Hargeysa Burco jooga intuu leeyahay yoocadaan leeyahay, wax nabada deegaankan kama dhalanaysa. Anaa hadda kule intaad duulaanka tihiin aad
SSC Khaatumo waa ay diiday wax nabad la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay wax kasta ay kaga soo taagan yihiin dagaal oo ay dagaal diyaar u yihiin. Bal wixii adiga fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag, si dagaalkaama ku raacsantay? Bal la daawo ninkan hadlaya.
Ninka iidooree Hargeysa Burco jooga intuu leeyahay yoocadaan leeyahay, wax nabada deegaankan kama dhalanaysa. Anaa hadda kule intaad duulaanka tihiin aad qoriga sidataan aad maalin walba soo duulisaanna wax nabada arki maysaan. Waxaadse annaga nagala kulmaysaan waxa weeye waa xabsi iyo inaan xabaal lagugu rido. Intaa idiin haynaa waa taas, iyo inaan shan xabadood madaxayda kaga dhufanno. Intaasaan idiin haynaa. Haddaad nabad doonaysaan oo derisnimo doonaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo maalinta qiyaama ka baqaysaan, guryihiinna iyo dhulkiinna jooga. Dhiiggiinna waa naga xaaraan, annagana dhiigga iyagu waa idinka xaaraan. Dad islaama haddaad tihiin, runta isku sheega, runta isku meedan sheegin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, reero iyo beelo dhan oo idaacadaha la soo taagan dad dhulkood sheeganaya ka waran 2025-ka. War maxaa cabteen? Miyaadan dad caqli lahayn oo damiir lahayn? Waa maxay sheekada nin yaroo maxaa nin siyaasiya oo intuu wax idiin soo akhriyey iyo islaan yaroo mataqaana adna la yidhaahdo wax idiin soo akhrisay inaad dadka ula timaadaan, raggiina iyo dumarkiina waaweyn ee caqliga garaad kale? Ma tidhaahdaan sidee dhul dad kale mataqaana maxaa u sheeganaa? Ma caqliga ka shaq, ma siyaasiyiintiina la xisaabtantaan? Wixii laydiin soo dhigo ma annagaa noola imaanaysaan? Imise nin baa idinkaga dhintay maxaa la Gooja Cadde? Imisaa idinkaga dhintay maxaa la Qorluga duleedkeeda? Imisaa maalin walba idinka dhimanaya? Habeen hore ugu dambaysa labaa idinka dhintay. Meedkii baa ugu dambeeyay sii sido. War waad ku dhammaateen dagaalkan. Dhulbahanta iyo ama SSC Khaatumana waxa idiin hayaa waa 37. Haddaad doonaysaan 37 inaan guryihiina gelino oo cagaf laydinku aaso, dee welcome baan leenahay. Nabaddu annagana waa noo dan, idinkana waa idiin dan, laakiin idinka ayaa alamtara soo dhaafay. Annaguna halkaasaa gambar idinkugu fadhinaa. Waxa weye diyaar baan nahay. Waxaan leenahay soo soco siraaday. Ceergaabana sidoo kale annagu nabad
War aarka magaaladii Ceerigaabo miyaa kusoo noqoteen?
Ceergaaba nabad baan ka rabnaa. Dhegeys wax yar, nabad baan ka rabnaa, laakiin nabadda idinkaa diiday. Annagu nabad baa intaasoo jeer idinkugu baaqnay. War dhulkiina aamina, deegaankaad ka degtaan Ceergaaba jooga, Ilaah bay ka tahay, waa diideen. Maantana Ceergaabada aad sheegayso dadkaaga way ka qaxeen, bannaankay adar yaallaan. Annaguna waa qaxnay dadka yaga oo annagaa qaxinay. Sababtaan u qaxinay waxay ahayd Ceergaaba in lagu dagaalamo dhulka aan dhigno. Dadka yaga annagaa u nimi, annagaa ka saarnay. Laakiin adigu Ceergaaba waa ka qaxday. Maanta dumarkaaga carruurahaaga bannaankay jiifaan, qoraxdaas iyo cadaayadaas ay jiifaan. Dagaal hadduu dhacana Ceergaaba hal guri kama dhisnaanayo, dhulkan dhigaynaa. Nabadda aad sheegaysaa walaal idinka u
Oo hadda Ceerigaabo yaa degan markaa? Hadda yaa jooga magaalada Ceerigaabo?
Madaa degan, askar baa kaa joogtee. Bal dadka waxaad u sheegaysaa eeg, ma Ceergaabada ba idinka qaxootiga ku ah banaanka?
Maya, horta magaaladii Ceerigaabo yaa degan oo dhex jooga?
Ceergaaba ma joogtid dee, askar baa kaa joogta. Ceergaaba ma joogtid, maxaa khaldan? Yaad u sheekeynaysaa? Ma carruur baa u
Marka askartu waayo, askartu waayo inaad askartu joogto waayo?
Ceergaaba joog, wallaahi nafar iyo door oo shacaba ma joogo. Ciidan iyo jabhad baa joogta. Jabhaddii dadka qaxisay baa joogta. Dadkooda shacabka abaad shacabkaagaa qaxisay. Maxaa soo kordhisay Ceergaabada?
Marka waayo jabhadda joogta Ceerigaabo dee waa ciddaa inaad
Ceergaaba ma joogtid, ciidan baa kaa jooga, anna ciidan baa iga jooga. Ceergaaba ma shacab baa kaa jooga? Nin weyn baa tahay Maxamed oo dantaada garo. Haddaad dantaada garan weydo soo maaha, wayna wada hadlaynaa. Ha ku soco.
Mowtayo ciidanka jooga waayo, mahartibaa mise waa Isaaq?
Dee ciidan dee amba waan joogaa ciidankeygu. Haddaa ciidan ka hadlaysay adi shacabkaaga meey? Adigii baa shacabkaaga qaxiyey. Maxamedow, su-aal ku weydiiye: shacab haddaad Ceergaabada maxaa u qaxday? Maxaa laga qaxda Ceergaaba u joogi weyday? Shacabkaaga maxay u joogi waaye? Aniga nin askariya oo difaaca ku jira oo cabsanaya habeenkii aan seexan oo kaba buuda qaba hayga sheekan waryaa, oo Ceergaaba dhex jooga cabsi ku jooga, hayga warramintaa. Ma nabad baa ku joogtaa waryaa? Ciidankaagu nabad kuma joogaan, shacabkaagu.
Waa Daljiro way imaanaysaa. Ma Daljir baa ayaa xogaalaysu?
Canshuur
Maya, Daljir baa xogaalaysu.
Hadda ma canshuur?
Daljiro inaad muudka ka soo baxo, bal Ceerigaabo warbixin naga sii.
Ka qaadaysa canshuur miyaad qaadaa? Yaad hadda canshuurtaa? Dadkaagii baa baahan, isbitaal ma haysatid, dhakhtar ma haysatid, dadkaaga way qaxeen, banaankaasay jooga iyagoo xeryo qaxootiya. Tasawirka halka miyaa kuu soo saaraa? Dadkaagii baa maanta qaxootiya waryaa, 2020 adaana qaxiyey. Ceergaabana dhulkan dhigaya kuna socda.
Waraarka waa saxsantahay, bal noo yarkaada hadda ninkan aan la hadlay.
War waa mahadsantahay Arkow. Barnaamijka Soo dhawaada.
Ha, Arkow. Hal kelmad baan
War dee anigu ma u jawaabaa inaad anigu socday dagaalku?
Inaga daay, waa isku jawaabaysaa, wax meeg bay inaga noqonayaan, naga daay.
Dee ma labadumaan anigu rabaa inaad aad weliba dagaalka qofkii wax ku yeelo qof waliba wuu yaqaanaaye. Adigu colaadna waxbaad ka taqaanaa, nabadna waxbaad ka taqaanaaye.
Ay, bal sii daa ku dhegaysanaa.
Magaalada Ceerigaabo yaa jooga? Aarka siinaa bal waxay nooga warbixiyey isagaa dee xoogaal oo deegaankiina ahay.
Bal ku
War Maxamedo, waa lagaa badiyey aamu, waa lagaa badiyey aamu, gargaran mayside. Ninkani siduu kula hadlayna ma u hadli karaysid. Almushkila Horta maanta waxaa taaganta waa qabaayil, dowladnimo dagaalamaysa buu ninkaas taagay.
Maxaa ku haysataa?
Reerihiina naga jooga, degaankaaga joog buu ku yidhi. Marka gar buu ku leeyahay, maxaad ugu jawaabi kartaa? Yaa jooga Ceerigaabo? Maxaad su-aashaada u weydiinba? Si kale haddaan kugu dhigo, dowladdii ninkan la dagaalamaysay way ka tagtay meeshii, qabaayil bay noqotay. Marka si qabiiluu kuula hadlaya, dee wuu kaa garlaya, ka tag oo u soo dhawaanin, waana ka baxay.
Wey, waad mahadsantahay. Aarkay maraysaa.
Ilmaadareyaalow, horta yaynaan dab basbaas marine, yaynaan dab basbaas marine. Horta ninaan colaadda waxba ka tarayni Maxamedna waxba kama gelin colaadda mu arag. Inaad anaga iyo inantanaan wada hadalnay, shaydaan ha noqonin ee labadeedu colaadda waxbaanu ka naqaanaaye, shaydaanka iska naara.
Horta dejiyow, inaad horta muur gal wada hadashay. Adu waxaa tahay ninka isagoo Laascaano degan oo xaaskiisu u degan tahay oo gabadh Dhulbahantaa qaba oo laba caruura leh oo magaalada degan oo askarta Somaliland ka mid a, inta naagtiisa ilmihiisii ka cararay gooja caddagalay bam kusoo riday baa tahay. Islaantiisii ninkii qaxiyey baa tahay.
Maxkamad ma joogtid. Maxkamad baynu joognaa.
Inaad Ninka way eedeeye, muurka gal. Anigu way eedeeye.
Hadalka saa u dhig.
Ma intaasaan kaga hadhaya, bal muurka gal inaad bardoor, muurka gal. Marka horta adigu inaad ka hadasho dagaal iyo waxaa waa kugu ceeb. Inaad nabadda hadda ka shaqaysidna maahayne, markii aad islaantaada xabadda ku ridaysay iyo caruurtaada baad nabadda iyo waxa ku wanaagsan ilmahaaga raaci lahayd. Ninka ilmihiisa iyo naagtiisa ka carara dee garan maayo diinta Islaamka waxay ka qabto, muslimkuna waxay ka qabto. Dadkeenu weydiinaynaa, shacabka hoos inoogu soo qoraya.
Waad ila soo daawatay. Kolley ninkaasi xaqiiqo fara badan buu ka hadlayaa, laakiin anu laba mid baan leeyahay: inaad maanta dhul sheegataan iyo inaad nabad ku noolaato. Waxa kaaga muhiimsan inaad nabad ku noolaato. Dhul wax micnaa uu leeyahay ma jirto. Waxa la isku haystaa xataa waa dhul xataa xayawaankii aanay waxba ka cunayn, waa dhul iska bannaan oo la sheeganayo, cali laga taaganayo. Wax micno daraa oo uu sheegayo ama uu leeyahay oo totally jirtaa ma jirto. Dunidana sideedaba qofku waxuu ka koraa waa maskaxda ee jidhka kama koro. Waxaanse leeyahay laba nin, laba mid ayaan leeyahay raggaas ama dadkaas. Adduunka qof kasta meel buu u jihaysan yahay ama meel baa loo jiheeyaa. Dadku waa laba: ama waa jiheeye ama loo jiheeye. Markaad iyagu ma rabaan inay wax jiheeyaan, mana rabaan in la jiheeyo. Se idinku saad wax u rabtaan? Dadkiinu sidee wax u rabaan? Qarankiinu siduu wax u rabaa? Se idinku sidaad wax u doonaysaan? Bal wixii fikirkiina idinku qaybta commentiga igula wadaaga. Se dowladdani mar hore maanay heshiis wadagelin intii dalka lagu soo noqday? Ilaan Dhulbahante, Isaaq iyo Samaroon maanay ahayn dadkii heshiiska heshiiyey ee weliba ku heshiiyey wax kasta oo weliba heshiis wada saxeexday? Heshiiskaasi ma wax uu noqday wax maanta propaganda oo weliba wax micno daraa? Se waxani ma wuxuu noqday wax dadku ay ka madadaalaysanayaan ama madadaalo ay ka dhigayaan? Muxuu noqday? Bal wixii fikirkiina qaybta commentiga igula wadaaga. Waayi muuqaalkan share gareeya, fogeeya, meel fog gaarsiiya, subscribe-tana saara. Aad baad umahadsantihiin. Mawduuceennan waxaan kaga hadli doonaa oo weliba aan idiin soo gudbin doonaa xogaha cusub ee ka dambeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Muuqaalka fogeeya, aad baad umahadsantihiin.